Kani koob ciyaareedka ah oo u dhexeeyey kooxda ku ciyaaraysay magaca warbaahinta Burco iyo koox kale oo sidatay magaca dhallinyarada Burco ayaa lagu xusayey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Mukhtaar Yaxya Muuto oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii xulka gobolka Saaxil oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Maxamed Suldaan iyo Khaalid Bakeyle oo ku hadlayay afka dhallinyarada warbaahinta ee ciyaaraysay iyo qaar ka mida dhallinyarada kale ayaa xusay islamarkaana tacsi la wadaagay eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo qarankii uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Muuto.
Munaasabadani waxay daaran tahay ama xuskan koobkan ciyaaryahan Mukhtaar Muto oo ka mid ahaa ciyaaryahanada Somaliland, kana mid ahaa ciyaaryahanadii xulka gobolka Saaxil oo geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waan u ducaynaynaa dhammaanba ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadiina. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Aniga oo ku hadlaya afka saxaafadda Burcana, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan qoyskaba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Mukhtaarna waynu ducaynaynaa, Eebba naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulankanna waxaa ku wada ciyaari doona warbaahintii Burco iyo sidoo kale dhallinyarada magaalada.
Maanta kulankan ciyaarta ah ee ka dhacaya magaalada Burco waa munaasabad xus, baroordiiq iyo sidoo kaleeto duco isugu jira, kaasoo ay ku kulmayaan dhalinyarada Burco guud ahaan marka hore, marka labaadna laba usii qaybsan oo bahdii warbaahinta ee Togdheera iyo sidoo kaleeto dhalinyaradii Burco. Runtii waxaan ugu baroordiiqaynaa, waanu doonaynaa inaanu dareenka geerida iyo xanuunka aanu kula qaybsanno qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaan qaranka Somaliland uu ka baxay ciyaaryahan Mukhtaar Muuto. Ilaahay naxariistii janno subxaana watacaala ha ka waraabiyo.
Halkan galabta waxaan ku ciyaarnaa munaasabad ama xus aan ku xusayno walaalkeen naga dhintay ama saaxiibkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed oo ahaa ciyaartoy qaaliya oo u ciyaari jiray gobolka Saaxil, kana baxay qaranka Somaliland. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxayba in Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan inaga siiyo. Walaalkeen waxaa walaalkii qof muumina oo aad u wanaagsan oo muxtarima oo afgaaban. Halkan oon ku xusayna galabta ciyaar munaasabad koob lagu kala qaadayo oo waxaa wada ciyaaraya dhalinyartii Burco iyo saxaafadii Burco qayb ka mid ah. Aan ducaynaa walaalkeen Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Maanta waxaan ciyaaraynaa kulan laba kooxooda, dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada saxaafadda. Kulankan oo daaran inaan baroordiiq ugu sameyno walaalkay marxuun Yaxya oo Maxamed, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ugu dambayntiina ciyaartaasi oo ku soo idlaatay 1-0 ayay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca warbaahinta Burco. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.